Boqor Axmed Iimaan Warsame, boqorka beelaha Gabooye, waxa uu sheegay islamarkaasina tilmaamay kooto uu dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in loo xidhayo beelaha Gabooye. Waxaanuu ku tilmaamay boqorku kootadaasi inay tahay mid aanay geyn, sidoo kalena quursiya lana qaadan karin. Waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inaanay marnaba qaadanaynin kootadaasi labada xubnooda. Waxaanu sheegay inay iyagu isdooranayaan, sidoo kalena soo dooran doonaan xubnaha golaha baarlamaanka uga qaybgelaya doorashada la filayo inay qabsoonto. Boqor Axmed Iimaan Warsame oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
In wax laysa siiyaa ma xuma, laakiin waxa fiican in dee wax bini aadamka jiritaankiisa amaba maogtahay xuquuqdiisa meel kaga dhacaya in la yidhaha waa la siiyey ayaa ceeba. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waanu soo dhaweynaynaa hadduu waxna siinayo, laakiin ma qaadanayno wax quursiya. In badan ayaanu kasoo dagaalanay amaba aan caalamka oo dhan maqashiinay in aanu ka baxno maogtahay minority, dad la haybsooco, midgaanimo. Laakiin maanta haddana inaan midgaanimadii uu yidhaahdo waan ku soo celinayaa, waxaanu ka yeelna maa Muuse Biixi madaxweynaha. Hadduu waxna siinayo, waa dowlad dhan buu dhisay, waa la doortay, 6 bilood baa iminka dowladdiisu ay maraysaa. Waqti walba digreeduu soo saaraa, agaasimayaal buu soo saaraa, beeshiisuunbuu siiyaa iyo beesha kale jeegaanta laysku yidhaahdo. Muxuu agaasimo quri noo quuri waayey intuuna leeyahay laba xubnood oo dumarka ay kula siman yihiin ayaan siinayaa beelahan? Waxaas waa wax maogtahay laga xishoodo, wax maogtahay. Waxaanan uga digayaa amaba aan leeyahay bulshada weynta reer Somaliland, waxaas waddanka ceeb bay ku tahay in waddanka Somaliland ay joogaan dad la haybsooco, dad la tikooro, dad jeelal ku xidhan, dad aan maogtahay waan isa soo saari karaynaa. Dhaqaalalaan baan ahaya, cadaadis badan ayaa Soomaali oo dhan, Somaliland oo qura maaha, Soomaali oo dhan ayaa maogtahay cunaqabateyn baana saarnayd boqolaal sano. Wax noo diidi karaa inayna soo sharaxnayna ma jiro, laakiin waxaan u haysanaa quursi. Muuse Biixi hadduu waxna siinayo, fuul wasiirana siiyo, hadduu waxna siinayo, agaasimeyaal siiyo, hadduu waxna siinayo, barisaabada wax naga siiyo.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu ku tallaabsaday tallaabo horumarineed isdhexgelidii dadka halkaasi wadadega ee uu isugu guuriyey lamaanaha ka soo kala jeeda beelaha Gabooye iyo kuwa kale. Waxaanuu ugu baaqay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inaanay helaynin madaxweyne kaasi u dhaama, balse ay la shaqeeyaan. Mar kale hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan baaq u dirayaa qoomiyadda Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaan leeyahay Soomaali meel walay joogtaba waxay leedahay cudur, cudurkaasoo ah waxay diidaa horumarka, waxay diidaa cidda wax u qabanaysa, waxay doontaa inay wax burburiso. Waxaan leeyahay dadka madaxweynaha kililka wax ka sheegaya Soomaaliyeed ee Itoobiya u dhashay, war madaxweyne maanta kaa ka fiican oo kililka soo marayaa ma jiro. Wayda ogeydeen intuuna qabsan siday ahayd nabaddu, wayda ogeydeen horumar la-aanta. Maanta beeraha, biyaha, horumarka, cimaaradaha Jigjiga maanta waxa la moodo caasimadaha ama ogta Africa oo kale ayay noqoto wax laga sameeyey.
Kootada dhinaca beelaha Gabooye ee sheegtay xukuumaddu in ay u xidhayso, inkasta oo aan dastuurka Somaliland aanu ogolayn in beel ka mida wax koota loo xidho. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.